Jaamacadda Caalamiga Shifa oo ka mid a jaamacadaha hormuudka u ah caafimaadka waxaa imtixaankii u dambeeyey digriiga u fadhiistay qaar ka mid a ardayda jaamacaddaasi, iyagoo ku qaatay imtixaankaasi habka casriga ee loo yaqaano OSCE examination, oo ah hab ardayga loogu talagalay in lagu tijaabiyo waxqabadka xirfadiisa caafimaad ee uu bartay, sidoo kale kartidiisa xirfadeed ee kala duwan. Waana qaab wax ku ool ah oo dhab ah oo jaamacadaha dunidu intooda badan ay u wareegeen, waana habka dhabta ah ee lagu ogaan karo barashada iyo qiimeynta ardayga bartay xirfadda caafimaad. Ugu horreyn haddaba waxaa ka warbixiyey nooca imtixaanka jaamacadda Shifa ay ka qaadayso ardaydaasi ka baxaya jaamacadda madaxweynaha Jaamacadda Caalamiga Shifa, Profesor Cabdisalaan Yaasiin, oo sheegay inay jaamacadda Shifa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu horeeya imtixaankan ku qaada nidaamka loo yaqaano OSCE.
Imtixaanadu way badan yihiin ardayda laga qaadaa. Waxaa jira qaar qoraala, waxaa jira qaar ay ku qaataan cusbitaalada, waxaa jira qaar kale oo iyaguna habaysanoo waa ka ay maanta gelayaan. Kaa markaa ay maanta gelayaan waxaa la yidhahaa OSCE ayaa af Ingiriisiga lagu yidhaahaa, waxaanu u taagan yahay Oral Structured Clinical Examination. Waa imtixaan cusub oo ilaa 20-yadii sannadood ugu dambeeyey jaamacado badani ay ardayda marka ay qalin jibinayaan ka qaadaan, waana imtixaan aad iyo aad tayo u leh. Jaamacadahoo dhammina ma wada isticmaalaan adduunka, laakiin Somaliland waxay ka mid tahay meelaha imtixaanadii imika laga adeegsado, iyada oo ay noo soo guuriyeen jaamacadaha Ingiriiska ee aynu la leenahay wada shaqaynta. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha jaamacadda Shifa, inkastoo ay tahay jaamacad kaalinteedu in weyn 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 waddankan ku jirtay oo ay imika 20 sannadood jirtay, ka soo bilowday iskuul, dabeedna maxad, dabeedna kuliyad, dabeedna jaamicad, oo koritaan dabiiciya ay kortay. Jaamacadaha kale intooda badani jaamicadunbay mar keliya ku boodeen, laakiin Shifa afar heer bay soo marto.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardayda ka qaybgelaysay imtixaankaasi oo dhammaantood ka kala socday gobolada Somaliland iyo sidoo kale dalka Soomaaliya, oo soo dhoweey nidaamkan casriga ah ee imtixaanka loo yaqaano OSCE oo ah nidaam habaysan. Waxaana sheegay inay ku doorteen jaamacadda Shifo tayada caafimaad, iyaga oo ku tilmaamay jaamacadda Shifa inay ka mid tahay hormuudka dhinaca caafimaadka.
Waxaan dhigtaa, waxaan ardayad nursing ah jaamacadda Shifa University. Waxaan ka socdaa gobolka maxaa yahay Awdal. Jaamacadda waxaan ku doortay waxay leedahay aqoon tayo sare oon ka waayay jaamacadaha kale. Imtixaanka waxaan rajeynayaa guul, insha Allah.
Facultygeeduna waa nursing, clinical nurse, dhiganayay muddo 3 sano ah, ka imidna Galmudug iyo Mudug, Gaalkacyo. Waxaan ku doortay jaamacaddan jaamacadaha magaalada waxay uga duwan tahay quality-ga, practice iyo isbitaallo badan annagoo marnay. Waxaan kaloo ku dooranay macallimiin heer aqooneed, dhakhaatiir ah iyo maamul si fiican noogu hagarbaxay muddadaan dhiganaynay, aan uga mahadnaqi doonno.
Waxaan ahay arday dhigata jaamacadda Shifo qaybta nursingka. Waxaan ka yimid gobolka Togdheer. Waxaana ku doortay jaamacadda tayadeeda iyo sida fiican waxna loogu dhigo iyo macallimiinta waxna bara, sidoo kale iyo practicalka badan ee aanu helno. Sida darteed ayaan ku doortay jaamacadda Shifo.
Waxaan ka socda gobolka Maroodijeex. Waxaanan u imi waxbarasho tayo leh oo ka baxda jaamacadda, maamulkeeda, macallimiinteeda dhammaan, taasoo khibrad wanaagsan u leeyahay, muddo dheerna ka shaqaynaya jaamacadda. Saasaan ku doortay inaan dhigto jaamacadda Shifa University.
Waxaan ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Shifa, gaar ahaan midwiferyga ama umulisooyinka. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag. Alxamdulilah, maanta waxay soo idlaaday halgan dheer aan soo waday muddo dheer oo 3 sano ah. Jaamacadda Shifa maanta aan u fariisanayno OSCE examinationkii u dameeyey jaamacadda. Naftayda iyo ardada kale waxaan rajeynayaa guul, insha Allah. Mahadsantiid.
Waxaan ka socdaa gobolka Saaxil. Waxaan hayay muxuu ahaa facultyga nursing jaamacaddan Shifa University. Waxaan ku doortay aqoonteedan ay bixisay, tayada ay leedahay ayaan ku doortay.
Waxaan ka socda gobolka Sool oo aan halka aqoon uga imi. Waxaan waday muddo 3 sano ah. Iminkana waxaan ku jiraa gabagabo oo waxaan ku jiraa imtixaankii u dambeeyey. Ilaah baa mahad iskale. Waxaan dhigtaa nursingka aba kalkaalisada. Waxaan ku doortay waxay leedahay tayo, cilmi aad u badan baan ka faa'iiday oo ma garanaysa aanu soo koobi karin.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?